Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Balon iska dabageyno xogaha xasaasiga ee gobolka Sanaag ka soo kordhay iyo guud ahaan goobihii maanta lagu dagaalamay, maxaabiista dayowga ah ee la sheegayo meelaha fadhiisinada ciidanka qaranka iyo kuwa G36 iyo xoogaga SSB ay ku sugan yihiin ee ka sheeya gobolka Sanaag 35 kilomitir ee habqanka kusoo gelaya ama halkaa lagaga helayo. Barnaamijkaas waxaa asaasiya baynu qaadaa dhigaynaa madaxweynaha ciidamada SSB waa Binde oo isna amar guud bixiyey, iyaba amarkaas wuxuu yahay barnaamijkeennan baynu waxba ku ogaan doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odaygana subscribe ku dhufo. Guud ahaan heer Somalilandna waxaanu faraynaa war guul iyo gobonnimo ha laysgarab taago oo ha la ilaaliyo waxa la yado midnimada iyo cadowgii lagu soo duulay ee jiritaankeena neceb aynu dhammaanteen u diyaar garowno. Waxaan la shubayee kale iyo dadka horta waxaa timi meel dadka aqoontiisa qof waliba kusoo bandhigo oo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu doono uu kaga hadlo ayaa la keena. Waa media. Nimankii Daarood caawa gebi ahaan social media baa laga raacdaynaya, TikTok, Facebook, YouTube, wuxuba waa xor. Soomaali kalaa iska wada daawanaysa, laakiin iyagu meel kale u yaacay. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, mar kale aan iska gudagalle goobihii maanta lagu dagaalamay deegaanka Marya Xume, Dhuur Madare iyo waxaweye Dooxada Masagan iyo tuuladii la gubay ee Dibqaraxa. Ciidamada ku sugan ee G36 iyo SSB iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa naga soo gaaraya warar xasaasi ah. Waxaa la sheegayaa maxaabiis hor leh oo habqana oo sida caadiga ah asqowgii maanta halkaa ka dhacay iyo wixii la kabasiiyey ku dayoobay oo iska soo gelaya fadhiisinada oo dabeedna gacanta lagu qabanayo. Haa, waxa weeye waxyaabaha lala dayoobay hayna weydiino, aadna ha isweydiine, waa jahwareerkii lagu dhuftay maanta kooxaha huwanta ah iyo dagaalkii geesinimada iyo halkarnimada lahaa ee dharbaaxooyinka culus loogu geystay ee gaadiidkii ay wateen iyagoo furuhu ku jiraan ka yaaceen. Haa, sida caadiga dhammaan goobaha maanta lagu dagaalamay ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si la soconno, gacan sarreyn bay ku lahaayeen weyn oo kooxaha huwanta halkaa way kaga guuleysteen. Qorshe kastoo ay diyaariyaanna waxa ay noqotay qorsho laga warhayaa oo dabeedna gacanta lagu qabto. Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdilaahi Suufiye. Waxaan leenahay dalkaa ku abaalgudaya. Waa taliyaha markaa guud ahaan ciidamada halkaa jooga gacanta ku haya ee guud ee saldhigga saddexaad markaa haysta, waa Cabdilaahi Axmed Suufi, taliyihii hore ee aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin waxa weeye runtii dadka iyo dalka iyo ciidanka iyo waxba wacan oo sharaf iyo karaamo Ilaahay ku manaystay. Markaa dhammaan iyo dhammaan waxaa la sheegayaa goobaha in arrimahaas ka soo kordheen ragga asqowga ah. Ma waxaad kala sugaysaa inaan ku idhahdo kooxihii wantaabaa meel soo istaagay, meel ay jaan iyo cirib dhigeen gobolka Sanaaga? Wallahi baan habeenka caawa loo ahayn kala firxadkii ku dhacay. Waxay galeen buuraha ceel mejaa buurahay ka duule oo galeen. Dabeedna caawa markii ay iswaraysteen waxay ku leeyihiin Warsangeligii waxaanu ku nidhi annagaa dagaalamayna, idinku jooga Dhulbahanto oo naga ilaaliya dhabarjabinada iyo waxyaaba. Annaga bay kabardala daba galeenba, waayo dee Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu yaado annagaa wax jabinayo, kabarad meel ay taallo kama maqnaanayo. Dabeedna nimankii Warsangeli waxay ku leeyihiin nimankaa dhabarjabinta u dirnay ee waa naga eegaba, annaga bay kabaradala daba galeen. Haa, marka waxa weeye ciidamada nimanka Warsangeliya xalay buuraha ka yimi, buuruhu waa meel meeshaas. Dabeedna waxay yimaadeen deegaanka Fiqifuliye iyo aaggiisa. Meel bay waxay isdamceen aagagaa halkaa labada nin ee maxaa ay qaateen. Waxaa laga qaatay buur ay ilaalinayeen oo ay ka taagan tahay bir ateeno oo aan goobta dagaalka hayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu hadalka kama sinaysto. Marka halkaa waxay damceen kooxaha Warsangeliga nimanka qaatay, markay nimanka ayaa halkaa soo qaateen, inay dhabar jebin ka sameeyaan. Dabeedna ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo taliyaha nimanka aynu sheegayna Cabdilaahi Suuf baa arrintan oo dhan ku baraarugsanayo la socday. Dabeedna halkii ay ka soo degayeen ee ka soo socdeen eg markaa bilmetel dagaalkii markuu ka dhacayo meel xaggan dambe oo kale ee dhabarjebinta dee waa la yaqaanaa dhinacay ka timaado. Marka halkii ay kasoo aaggii loo malaynaya inay kasoo badhiyaan aag ka horeeya loo sii gala. Aaggii iyagu markay dhaafeen ubaa dhabarka laga siiyey. Dabeedna waxay galeen laba ka dhexw bay galeen.
Laba ka dhexowgu sida loo yaqaano waa marka colokii xaggaa ka xigay, xaggaa ka xigaa dhexdooda ku jirto weeye, ee dabeedna xabadab ku limisa isugu kaa timaado. Marka laba ka dhexowgaasay galeen. Dabeedna waa kuwa gaadiidkan ka yaacay, gaadiidkan baabuurtan, gaarigan koontarakaaraha ah ee qoriga jiibtaa saaran yahay iyo sikaawahan dhammaha ah iyo canaawiga keesha. Wallahi baa nin garanayaa ka dul dhaqaaqin iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhamme haddaad maqasho dhamme oo bahalka diiradda yare dambe, hagoogta yare saar leh ee kursiga kanoo kalaa ka dambeeyo, wax inan baa samaystay, inan baa samaystay la ciilay. Marka kaas waa markay ka carareen labadaa gaadhi ee ka carareen dhuunta shilkaha iyo sikaawaha aan dhammaha isagu ahayn ee dhuunta ah ee isla gaadhiga ciidamada SSB iyo kuwa jitariska gaadhiga qaranka lagu soo bandhigayay ee saddexdu saaraayeen. Waa markay gaadiidka ka carareen labadaa gaari ee dadka qaar baa waxay ku oranayaan gaari saddex qori baa saaraa. Ma saarayn, laakiin gaariga waxaa laga soo qoryahan waxaa laga soo furay baabuurtii la gubay ee gubatay ee dabeedna gaarigu sida caadiga markuu gubto isagu wuu shuf beelaa, laakiin qorigu waa biro, waxba ma noqdo. Qorigaa weyne gaariga saaran isagu waa biro, wax allaale wuxuu noqdaa ma jirto. Haddii wax yaar ka xumaadaanna dee waa la samaystaa. Dabeedna gaadiidkii markaa gubtay qoryihii saaraabaa halkan lagu ururiyey sida caadiga ah. Dee ilaa waxbaa la fahmaa inaad irgacaliye haddaan waxaan aqoon u lahayna dee raggan weydii aqoonta u leh wakaa. Markaa waa markay gaadiidkaa ka carareen nimankii Warsangeliya dhabarjabintaha, laba ka dhexow intaa loo diyaariyey hog intaa leeg ayay soo galeen. Saa xaggan iyo xaggan baa laga siiyey. Waa kaa xaar dareerish, xaar dareerishu dagaalkan guud ahaan la baxa iyo kaadi weyne. Miyaad aragtay nin maxbuusoo lasoo qabto isku kaajib adduunka Ilaahay, Rabbiga Ilaahay? Bal waxaan idin leeyahay, bal qofka soo hanjabaya ee markuu miidiyahan naga haysto soo hanjabaya halkan miidiyaha yala ya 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 wax ka soo shubayo, marka la qabto qofkaa isku kaajaya ee kaadida ku weysiisanaya fash fash sida hal rimaya. Dabeedna guud ahaan markaa xaaladdu caawa waa mid degan oo sidii maalintii dhowa dhirbaaxda looga dhuftay dooxada Masagan iyo halkaa maanta loo raaciyey iyo habe magaalada gudaheeda loo nadiifiyey. Waxaa laga dareegayey magaalada dhexdeeda, waxaa laga dareemayay deganaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xoogaga G36 iyo SSB ay gacanta ku hayaan. Waayahay, barnaamijkaa guud ahaan markaynu intaa kaga nimaado, war muxuu bixiyey ninkii la odhan jiray geesiga ahaa ee Bindi? Amar buu bixiyey caawa ciidamada SSB, hadday tahay Qorlugud, hadday tahay Buqdharkayn, hadday tahay kuwa xaggan jooga oo iyagu amarkooda ku jiray. Laakiin taliyuhu wuxuu bixiyey, madaxweynuhu waa madaxweyne markaa dee madaxweynaha SSB Binda iska cad, ninkaasu ma hantiya nafta u hura. Dabeedna caawa wuxuu yidhi ninkaasu amar wuxuu soo siiyey ciidamada jooga Qorlugud iyo Buqdharkayn, haa, sida caadiga ah. Marka ciidamada SSB halkaa jooga buu madaxweynuhu caawa amar soo siiyey ah in la diyaar garoobo oo qolo waliba ay col u diyaarsanaato si ay colka jud isaga tiaado. Ciidamada SSB iyo G36 iyo kuwa qarankana horta dhammaan shuushkii waa kaca. Madaxweynehana waxaa leeyahay, madaxweyne amarkaagu ha jiro, waa madaxweynaha Binda markaa ee SSB d, ninkaasubaa SSB iskale. Marka dhammaan dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, war shuushkii waa kaca, wallahi wuu baxo, billahi wuu baxo, tallahi wuu baxa. Iyo habacsanaantii iyo sidii isdaba wareeggii maacuudiskii hor marbaa reefisna na geli waaye, wana na geli waaye, oo dabeedna qalaw qalaw qee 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 qee, weli gaari ismiidka diidaya maarta. War mar baanu tabtaa noqon, oo wallaahi billahi tallahi mar baanu tabtaa noqon. Laakiin ummadda reer Somaliland meel kastaad joogtaan, waxaan idin soo gaarsiinaynaa shuushkii wixii la odhan jiray wuu baxa, wuu baxay. Shuushka wixii la odhan jiray wuu baxay oo saxal bax baa laysugu baxa. Haa, sida caadiga ah. Waxaan leenahay oo kale oo aan ku darayaa barnaamijka markaynu guud ahaan war wixii aan xogaha goobaha xasaasiga intaa idinka haynay mid baan ka dabageynaya. Halkan weli fariin waxaan uga diraya anigu nimanka Ciidagale. Ciidagalow, ciidina idinkama hanjabaad badna, ciidina idinkama faan badna, cidina idinkama waxaysna. Maalin walba annaga airportka Hargeysa ha nooga shoobarayninoo ha nooga mudaharaadinino, qof aanaan garanayn ha u mudaharaadinine oo dalka dibindaabyo iyo hagardaamo ku ahe. Waryaadhahe, qajila oo rag kala jeeda iyo gaadiid ha idinka yimaado oo ha u yimaado walaalihin Garxaji, wadinka oran jiray Garxaji, Garxaji wadinka wakaa Garxaji waa halkaa ku dagaalamaya, mucdiisi iyo miidiisi waa halkaa ku dagaalamaysa, cadowga ku farataynaysa. Ordoo garab siiya kuwa ah airportka iyo Hargeysa iyo maatada dhexdeedana iskaga kaalaya. Haddaad dee wax kala garanaysaan weeye, haddaad wax kala garanaysaan oo aqoon leedihiin. Haddii kale ka daaya maatada qaska iyo dhulka iyo waxa weeye guud ahaan Somaliland ka daaya qaska ilmaadirayaal. Waa maxay waxaan oo kale? Maalin walba airportka yar ee halkaa maatadu ag joogto ayuunbaad ku mudaharaadaysaan oo leedihiin hebel baa maantana soo geli waaye.
Warta wax meelaan wax xishoonaya inuu qajilaya oo wax isku falaya. Ka xishooda ummadda biniaadanka, idinku iska xishooda, sharaftiina u xishooda, waxaa tihiin u xishooda. Bal ka war, oo miyaan wax walba idinka qaadanaa? Wax walba miyaan idinka qaadanaa? Wax walba laydinka qaadan maayo, laakiin caqli yeesho, qajilo idinku damiriyaasha. Waa dhammaan ciida galoo dhan, bahdayda hadday tahay, hadday bo nuug tahayba, wallahi yaa rabbigii Ilaahay waa nooca. Ka war, xaguu ku afartii ciida gale horta meeyay? Xagee ku aasan yihiin? Halkaa laysku haysto iyo meeshaa ka doona. Haa, kaa halkaa mara. Intaad maalin walba airportka Hargeysa noo tubantihiin leedihiin waa sidan baan. War bal horta idinku, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, yarkaas wuxuu ku soconaya yaraan caqli ahay wallaahi. Marka alxaasil, halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxda kala duwan ee Somaliland, kuwii cusbaa maanta loo yimi, kuwii hore tegey, dhammaan waynu salaamaynaa. Waxaan leenahay shuushkii waa baxa, eeyaara shuushkii waa baxa, waa tegey, meel uu jooga ma hayno. Waa saxal baxsan yahay waddanka gebigiisa iyo gaankiisa iyo guud ahaanba waa saxal baxsan yahayoo saxan u saxanayn maaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waxaan salaamaynaa salaamta islaamka ku samaa weelka casoo idin dheh. Kulantin dambe oo xiisa leh.